Ay kala jir oo sharmuutada eh gaari ilaa ilaa kala jir ana ay qiyaamaysa.
Waa edab daran tahay. Ani habeen hor meelaa aadmal aflagaadadan igidaay, aflagaadada igidaay, muslim haddaa tahay.
Sharmuuto ayaa tahay, habeen hore halkee ayaad aaday? Lambarka ku soo wacaya waan garanayaa, waa ninkii hebel ahaa, iyo erayo kale oo la yaab leh ayuu Catooshara haatan ku leeyahay xaalkiisu. Waana bilowga dagaalka labaad ee mar kale ka dhex qarxay labadan shaqsi ee nolosha ku midoobay. Arrin la yaab leh ayuu samaynayaa cunuga ay dhashay Maslaxo, walow uu yar yahay oo da'diisu aad u yartahay oo 1 sano iyo bar uu jiro, haddana xaaladda uu cunugan samaynayo waa arrin mucjiso ah oo dad Soomaaliyeed oo fara badan oo muuqaalkan daawaday ka yaabisay. Maxay ahayd arrintii la yaabka lahayd ee uu cunuga Maslaxo samaynayo? Hooyadiis ayuu aamusinayaa isagoo afka gacanta ka saaraya, ilmaynayana qaylinaya. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada la yaab kale ee lagaa qariyey ee uu ka qarxay dagaalka Catooshara iyo Maslaxo mar labaad, iyadoo Catooshara uu ku sifoobay ragga Soomaalidu u taqaano maxaa miliq yiri ee wax walba ka shakinaya, xataa hooska haweentiisa ayuu Catooshara ka sakinayaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatana YouTube-kana subscribe saara, boggana Facebookna follow dhaho, ku mahadsanid. Waxba ayaanan war idinku daalina, daawasho wacan.
Maanta wallaahi bilaa Catoosha haddaan caafimaad qabo sagaal qodob inaa ligaa tol lahay jiradaana ugu ciiloosaa iyo xanuunsan lahayne sagaal qodobaa maanta ligaa tol lahay, wallaahi inaa ku dadakri lahaa adi. Aamus hooy, aamus. Waa edab daran tahay. Ani habeen hor meelaa aadmal aflagaadadan igidaay, aflagaadada igidaay, muslim haddaa tahay aflagaadada igidaay. Leetarka ii soo qabo kan haddaa caawa guriga ku dhex guba anig banaag miihi. Soo gad leetar ii soo gad. Dukaanka aad leetar ii soo gad. Hadalka badi maka baxaay. Far isaar, leefaa ku jiraa, far isaar adi maanta leefa far isaar adi, far isaar waa kaasaay. Madaxa isii waa baxaa laaqdeeda bartas dhig. Soota maba joogto, ma joogto. War waa idin daran beelaa tahay. Far ii qaad gooba far leh ha igaarta adi. Badan. Suuradaa kaa badbadatay, suuradaa kaa badbadiyay. Wallaahi bilaa kibirka inaa igu kibirta anaa isku keenay. Inaa igu kibirto anaa isku keenaadi. Baahida baa ka bixaysaa. YouTube-kana oo ku gaar sharuudaha oo buuxsama, akoon ku xiro. Maxaa la dhahay naag oo cunug wadani soo guursa, guriga keenso anii adi. Waraa edab daran tahay. Ani wax yarow male waad ogtay dalaaqdeeda isiinaa. Maxaa dalaaqdeeda kaa tuugsanaa? Muslim haddaad haddii ku furaayo wax dhan mugsiinaya aa dhehaysid. Ani xaqaygaa gurigaan ku leeyahay. Inaa haddii joogana aa i dhibtid, aa i dhiba rafaad aa ani igu haysid, iyo haddaa ani ii fur ku dhahana ee wax ma qaadanaysid dhahayd, labadaas ma kuu suurtagalays baraada. Ilaahay oolaad la'aan ha ku dhiga. Habeen madow waa cunugaygana afka bixi. Oolaad la'aan Ilaahay ha ku dhigo. Cunugayga afka ka bixi. Nin faca oo maaragtay oo 20 jir ahaa dhale. Hadda hadaa ku waco inaa qof bilaadan isku diri marow. Haddaa hadda ku waco cunugaa afka soo qaadis maahane labada goosoo ku tiraa. Wallaahi bilaa inaa kaa xishoonaya, inaa kaa cabsanaya umaleyn. Catoosho nakal badbaadi, madaxeyga isii. Muu geenaa cunugeeya anaa dhalay. Haddaa ugeynaa wanaaga oo u geesanaa maahin ugee adii dhahda ooguma geena. Ani shalay markaa ii guursanayso guriga hooyada ii guursanayso cunugeygaa wati kuma tuugsanin, maxaa la dhahay, kuma jiijiidin, kuma cabiidinin, kuma qasbin. Rabitaankaada adaa nafta ii keentay. Haddana maho xiisihii waa dhamaadee, madaxeyga maa isiisid adi. Baahida baa ka bixaysaa. YouTube-kana oo ku gaar sharuudaha oo buuxsama, akoon ku xiro. Maxaa la dhahay naag oo cunug wadani soo guursa, guriga keenso anii adi. Waraa edab daran tahay. Ani wax yarow male waad ogtay dalaaqdeeda isiinaa. Maxaa dalaaqdeeda kaa tuugsanaa? Muslim haddaad haddii ku furaayo wax dhan mugsiinaya aa dhehaysid. Ani xaqaygaa gurigaan ku leeyahay. Inaa haddii joogana aa i dhibtid, aa i dhiba rafaad aa ani igu haysid, iyo haddaa ani ii fur ku dhahana ee wax ma qaadanaysid dhahayd, labadaas ma kuu suurtagalays baraada. Ani xaqaygaa gurigaan ku leeyahay ka qaadanaa. Furiinka waa kaa dalbanaa, waa isilcinoosaa, waa kaa dalbanaa, waa kaa dalbanaa furiinka. Silca ayuu heesaa. Oolaadeeda mar kasta wax ka sheegay oolaadeeda. Ilaahay oolaad la'aan.
Ay, maxaa isku daalinay? Waa iheesan laadahay, ninaa iheesanaa, ma fahantay? Qaab naag sii loo guursado waa taqaanaa, laakiin war fiiri, qaab loo guursado waa taqaanaa, laakiin qaab loo dhaqda ma taqaanid. Ninna ma tihid, ninnimadana saas kuma jirto. Walba inaa igu tuugsata leerati yaa oo inaa ugu lacag qaato gurigaana xaqaygaa ka qaadanaa. Anoo xaqayga ka qaadana ma baxaay. Waxa lagu furaayo noocan leh oo furiinka xag aloo ka imaada. Haddaa ogtahay xag ale aad taqaanid iyo haddii kale, hadallada xal dhehaysa dhanna waa hayaa, miidiyahaasaana ka sheegaa. Qofkaas duu dhereg u dhintaa taa inaa adi dishaan sheegaa, ma fahantay? Ee afkayga waxba ha kasoo bixini. Catoosho, islaam matiid, islaamnimada Allaha kaa saaree. Ninkii ani ku cadaasho nin maaweyn asasa daaqadaha liigu tataagan yahay. Haddaa hal mar ii furtid horaa ka xaroona. Cunuga ii soo qaad, ii soo qaade bes. Haddaa lagu soo diraa sheegay, adi ciddii kusoo dirsatayna waa sheegay. Maslaxa iyo cunuga dil haddaa lagu dhahayna waa sheegaysaa. Madaxii maa isiisid? Waaba inacda, waa kala tegaynaa, waa kala dhammaanaynaa. Madaxii maa isiisid? Rumeel aa sheegoy malahan adi ee madaxii isii. War waa idab daran tahay. Shabaabna ani kuma dhihin, shabaabna afka iisoo gelin, ma fahante? Waxay wax moosan buuqada weyn leh, iga aamus. Ani intaan kuu dulqaadan oo kaa aamusooy inaa kaa cabsanaya umalaynina. Iga aamus ani, iga leexo. Shabaabkaa sheegaysid aad shaan waay. Ani shabaab gaarmaa kuu sheegay? Jaajuusi oo aan la ogeyn oo wasaqa ee kalabka ah.
Marka laga soo tago khilaafkan labada ruux ee isqaba ee soo laalaabtay, haddana khubarada arrimaha qoysku waxa ay ku tilmaameen arrintan mid jacayl labada dhinac ka dhexeeya ah. Gaar ahaan waxaa la sheegay in jacaylku uu si aada ugu weyn yahay Catoosh Yare oo xaaskiisa jecel, isaga oo markaasi aada markaasi ula yaaban inay gabar jileec ah uu aroosay. Catoosh Yare ayay qaadan waa ku noqotay inuu gabar jileec ah u aroosay, waxaana khubarada arrimaha qoysku ay sheegeen in ninkan markaasi cudurdaar loo sameeyo. Garaacista faraha badan ayay sheegeen iyo sidoo kale xanaaqu inay ka keenayaan markaasi jacaylka zaa'idka ah ee uu qabo Maslaxo, iyaga oo ku tilmaamay in Maslaxo ay ku ekaato markaasi guriga ayna joogto, xataa haddii ay dalxiis aadaysa inay u sheegto. Maslaxo iyo sidoo kale Catoosh Yare ayaa dagaalkoodu wuxuu ka dhex qarxay maxaa miliq yiri oo keliya, ama ragga ay Soomaalidu u taqaano hooskiisa ayuu ka shakiyey, ee mar walba dumarkooda cabsi weyn ka qaba inay bannaanka u baxaan, ama markaasi ragga dumarkooda badanaa ka shaki qaba. Waxaa laga yaabaa in dumarkoodu ay yihiin kuwo markaasi asturan oo markaasi aan rag kale iyo waxyaalahaas kale aan gelayn, balse waxa ay khubarada dhanka arrimaha qoysku ay eed dusha ka saareen Catoosh Yare, iyaga oo ku eedeeyay inuu joojiyay dilka faraha badan ee ku haya Maslaxo, maadaama uu yahay shaqsi aada u jecel Maslaxo oo markaasi loo baahan yahay inuu ixtiraam dheeri ah u muujiyo.